Walaa ani waxay isku qabteen ani ma garanayo, wiilka habaryartiisa ahay. Xaal maqribka kadib aa la iisoo sheegay. Isbitaalkaan ugu tagnay meeshaana gardaro meel shaqo oo labadan beri aada oo shaqo ka bilaabay. Markaas kadib meydkiisa aniga xaafadaan jooga, geerida walaashay qaraabada ay soo wacday, isbitaalkaan sida ugu tagnay. Marka anaga wiilkeena cadaaladaan u rabnaa. Askarta inay ilmaha iska laayaan ma ahin, qofa wax ka haleeya ma jirto, wadado iska socoyo idibdar cadaanaha wiilkeena lagu dila. Waa inaan cadaalad naloo siiyaa wiilkeena. 19 sano jir waa wiilka, waa wiil yariis oo hadda high school dhameeyey. Gaari aan xanuun lahayn maa jirto, qof dhan oo la dhalo la koriyo intaas lasoo marisiiye oo lasoo koriyey mootalfajo waaye. Ilaahay anaga sabar siiyo, wiilkeenana cadaalada u rabnaa walaalo gacali.
Waxaa waaye halkan saaka waxaa isugu keenay dhibaato ka dhacday xaafaddan hadda aan joogno oo ay degan yihiin qoys aan anigu abti u ahay. Mataqaana wiil oo walaashay dhashay oo arday ahay, dugsigiisana sanadkan ka qalin jabshay. Mataqaanaa hooyadiisna waxay degan tahay waa gurigan kiray ku degan tahay. Adogiisna askari waaye, $200 oo qaataa. $200 oo biis qaato iyo hooyadiis rafaadka ay qabata, waxna ku soo barayey, mataqaana laguna soo koriyey. Mataqaanaa wiilka noocaasa oo haladaasoo dhibaataa loo soo maray oo intaas lasoo korihayay oo wax lasoo barayay oo maanta ay isdhehaysa hooyadiis waa hadda uu shaqo bilaabay, 3 maalin oo shaqo ka imaaya, 3 maalin uu shaqo yahay, hadda uu shaqo helay nin hoo mataqaanaa oo $200 ka qaadahayo oy ugu horreyn ay isdhehaysay mataqaanaa bisha ugu soo horreysa mushaharka oo hadda inuu qaata la sugayo ayaa meesha nooga geeriyooday. Geeridaas xanuunka badanaa nagu dhacday. Waxaan nagu keenayna waxaa waaye askarti xasilinta ahayd oo dowladda Soomaaliya ay keentay oo ammaankiinay sugayeenna dheheen ayaana naga dilay. Aan islehayn ninkan ammaankiisu sugaa, ninkaan isdhehayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dariiska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay. Waa jirtaa istuur la dhahay, istuurna mogtahay qof iska socota istuur inaad tiraa waa khalad. Nin isdagaaleen istuurna meesha kama jirto. Nin istuur diidana xabad laguma dhifto. Istuur nin diida haddii ninka hataa oo dembi galo in gacanta laga qabtee saldhigga la geeye la xiraa la rabaa, maane in xabad feeraha laga marsho ma shuruucda. Hal xabou ku dhiftay, waxay uga dhiftay dhabartaana uga dhiftay, waxayna kasoo baxda halkan. Ha isbitaalkii la geeyey Kalkaal oo ku dhintay. Dilka waxuu ka dhacay maba dheeraba, waa tana xaafadan Jamhuuriyo, sharta Jamhuuriya meesha la dhaho jagboontiga yaalo ka dhaca. Waa ka nin maasha Allah, da'diisu 20 sano ay ahayd. Waxaa u dhashay 2004-tii, 2004-tii u dhashay. Hadda alxamdulillah xaasna waa lahay, hal wiilna waa u joogaa. Yah intaasaa sugayso oo isdhehaysay maanta waxaad mataqaanaa hooyadii asiga dhashay, aabbihii dhalay, walaalihiisoo asaga ka yar yar oo jornaati wax soo gala gurigan adu jeed wax soo gala $200 aabihiis jornaati ka qaadaa ka jirta. Inta kale ehelkan iyo mataqaanaa abtiyaalo iyo waxay mataqaanaa ku bixiyaan ilmaha lagu soo koriyo. Horta tala soo jeedin waxaa waaye, horta malakabiid qofkeedii Ilaahay soo qayb waa dhimehe tala soo jeedin, laakiin askarta shaqada loo diraayo marka hore askariga nadiifkiisa hala fiirsho oo askartana loo qoraayo dadka wax bartay oo dhalinyarada oo iskuullada ka soo baxay, dugsiyada sare ka soo qalin jabshay, yah oo wax fahmaaya askarna noogala dhigo. Nin daroogiista ee asigu mataqaanaa maskaxdiisii joogin, maalin kasta inuu kaniini caba raba, maalin kastoo soo baxayana uu soo baxayo inuu asigu rubciisa jaada helo, maanta dowladna u shaqeeyo ma soo baxa. Askariga ammaankaana uu ku leeyahay waxuu rabana kaa samaysaa. Annaga hadda waa naqaanaa waddooyinkaa marna. Shalay niman diris anigana oo mahad la dhaho suuq bacaadu ku dhintay. Saasoo kale baabuur niman wata oo goomiye kooxooda waardiyaa jidkii baabuurkan ka leexi iyo baabuur kama leexi kara, intana derbaa iga jira, intana baabuura iga jira, baabuurkaa looga dhifta, xaala iga dhifaa dooni xabadaa la marshay. Askarta cadaalad darradaasaa jirta. Askariga waxaa la rabaa, war adiga qoragan waa lagu siiyey, ninka qora kuuma sito, mataqaana xabad kugu soo ridi maayo, in dilku xanuun u leeyahay. Ah marka dowladda waxaan ka codsaynaa, war askartana loo soo diraayo la leeyahay shacabka ilaaliya oo shacabka waardiyey la leeyahay oo mataqaanaa ammaanka suga la leeyahay, askariga marka horeta ammaanka ma sugi karaa, ma u qalmaa?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.